Waxa aad shalay aragteen ciidamada Puntland oo gacanta ku dhigay xarumo waaweyn oo ay Daacish leeyihiin. Kuwaana arkaysaan gantaaladan waa bilowgii heerkii ugu horreysay marka ay gaareen gantaal gacmeed in la sameeyo, markii ay bilowgii gaareen weye. Daacish ma aha.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Halkan waa xarfadihii Dhabanqoxle buurtii Saarannahay.
Dhabanqoxle weeye. Waa kuwa berkadii baan ka dhaasanaynaa.
Ogow Daacish iyo Shabaab hadday daayeer yihiin, dushiya buuraha koraan.
Dushiya buuraha koraan.
Daraawiish baanu nahay.
Daraawiish baanu.
Gorgorka duulaanu nahay.
Gorgorka duulaan.
Baaraha samada sare dabaaldega baanu Galayr aan daalin oo dawaafe erkaanu Dushaan kaga soo degnaa, kor baan ka ilaashanaa.
Baanu nahay. Baanu nahay.
Inaan dooxnaan rabnaa, dhiiggoodaan daadinaa, diintiyo sharcigaana faray.
Baana faray.
Ilaah baa daa'ima daraato wixii ku dhacay waxaan dari buurta wadhay. Haddaan dembi lay qorayn.
Dembi lay qoray.
Belayga nafta duuliyo dilaa baan sheegan lahaa.
Dilaa baan sheegan lahaa.
Ha yeeshee doqon ma ihi. Markaan libin doora helo.
Doqon ma ihi.
Daa'im baan mahadiya.
Doora helo. Daar baan mahadiya.
Markii 100 duurcad oo Ibliis uu soo dirsaday wadnaha la dalooliyo, dab iyo og lagu shidaba.
Lagu shido.
Annagu waan ku diirsannaa.
Waan ku diirsanaa.
Damaashaad iyo ciyaar. Durbaan iyo dhaanto iyo waxaan tumanaa dirgax.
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 Dirgax. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Maanta ciidanku waxay gacanta ku dhigeen godadkii ugu waaweynaa ay ku dhuumaalaysan jireen Daacishtu. Sida aad u jeedaanba, ciidanku maanta godkaanay qabteen, waxa ayna ka heleen hub aad u tiro badan oo halkan aan lagu soo koobi karin. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dhehanaysaan. Waa bartiinii, waa barteen iyo bartan kulmi jirnay. Waa laaka hamidhi baro salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Ha hilmaaminina waqt salaad hadday idin tahay soo tukada, yaana idin mashquul. Kullu caam wa antum bikhayr. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak baa saxa. Culimmadu waxay sheegeen Ramadaan kariim inay qalad tahay, laakiin ay sax tahay Ramadaan mubaarak. Marka Ramadaan mubaarak, Ilaahay sanado badan waa isa soo horfadhinay oo Ramadaan aynu la kulannay. Ilaahay kuwaasna haynaga aqbalo, kan hadda taaganna Allah haynaga aqbalo, kuwa dambena Ilaahay hayna gaarsiiyo dhammaanteenba. Intaa kadib, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa habeen Ramadaana, haddana waa habeen farxadeed. Waa farxad ka farxad ka farxad. Waa farxadihii Puntland iyo guulihii aynu gaaraynay ayaynu kusii soconnaa. Waayahay, maanta updatekii ugu dambeeyey waxaan idin tusayaa wax yar ninkan daawada.
فيك تحكي لنا شو هالمعمل وليش قمتوا بإنشائه؟
Ninkan waxa halkan uu ku macmilay ama ay samaynayaan waa gantaaladii gacan ku samayska ah. Waxa aad shalay aragteen ciidamada Puntland oo gacanta ku dhigay xarumo waaweyn oo ay Daacish leeyihiin. Kuwaana arkaysaan gantaaladan waa bilowgii heerkii ugu horreysay marka ay gaareen gantaal gacmeed in la sameeyo, markii ay bilowgii gaareen weye. Daacish ma aha joogta dalkeenna ma aha, laakiin waxaan u soo qaatay oo muuqaalkan idin tusayaa in ay tahay gantaaladii shalay la qabtay. Kuwani waa gantaalkii oo yar, laakiin waxa la qabtay oo gacanta lagu dhigay gantaaladan aa arkaysaan inta ay la eg yihiin. Waxa loogu talagalay gantaaladan ma ahayn buuraha Calmiskaad, looguma talagelin. Macnaha qam baa ku dhacday waxaan, qamti baa ku dhacday, ma maqli jirteen? Qamti baa ku dhacdayoo markii sirdoonka Puntland uu inta dhex galay barnaamijkooda lasoo helay ayaa duulaanka lagu soo qaaday. Laakiin intaan duulaanka lagu soo qaadin ka hor, iyaga hadafkoodii hamigoodu wuxuu ahaa maalmihii ugu horreysay oo Tuurmasaale ama Conqor iyo la qabanayay nimankii halkaa lagu qabtay, oo markaa weliba dagaalka kafoolkafoolka ah markuu bilaabanayay bay ahayd markii ugu horreysay oo saldhigyadooda iyo la qabanayay. Waxaa laga helay warqado tilmaamaya iyo inta ay isu jiraan magaalooyinka, magaalo heblaayo ilaa magaalo heblaayo, magaalo heblaayo ilaa magaalo heblaayo, intaas isu jiraan. Masaafooyin noocaas ah baa laga helay. Waxaa la helay warqado.
Khariidadaha inta saacadaha ay isu jiraan marka la lugeeyo, inta lug ahaan isu jiraan, adigu khariidadii oo dhammaystiran oo Soomaaliya oo dhana. Haddii laga baaro khariidadaas, Burco iyo Hargeysa qofka laba lugoodka inta uu lugeeyo waa ku jirtaa. Haddii laga baaro meesha la yidhaahdo Balidhidin ilaa iyo meesha la yidhaahdo iisoo qabo, maxaa idhaahdaa, iisoo qabo Gudin Labe, imse kilomitir bay isu jiraan qofka laba intaasoo kilomitir waa qoran tahay oo waa ku qornayd khariidada laga helay. Waxa kale oo intaas laga helay oo yaab kale waxay ahayd inta saacadood qofku uu lugeyn karo. Dad noocaa u fikiraya oo xisaabtamaya la yaab bay ahayd markii intaa la helay. Kadib waxyaabaha loo tegay alaabtan waaweyn oo loo tegay waa gantaaladii loogu talagalay in lagu garaaco madaxtooyada, meelaha ciidanku joogaan, magaalooyinka waaweyn. Waa kuwii loogu talagalay in ay ku qabsadaan gantaal inay ka tuuraan Boosaaso oo kale oo ku garaaci karaan Waaciye 150 kilomitir, 200 oo kilomitir inay ku dhufan karaan. Gantaaladii noocaas ahaa weeye gantaalada horta nimankan laga qabtay. Ilaahay mahadii waxa ah in ay la fahmeen ciidankii, in ay la fahmeen dagaalkii gorilaha ah ciidamada Puntland. Waxaan idin tusayaa maanta update-kii ugu dambeeyey. Horta maanta Ilaahay mahadiis waxay ahayd, maanta waa maalinkii ugu qaniimada badnayd oo ciidamada Puntland qaniimadii ugu badnayd ay heleen bay ahayd. Godad waaweyn oo jeexyo waaweyn baa la helay oo hub, ma garanaysaa, tiro badani uu ku jiro. Taasi waa qaniimadii, ma fahmaysaa? Xoogaa yaroo ciidana laysaga farxartay, waxaasi ma aha dagaal ma aha, laakiin qaniimada asal ahayd, qaniimo muhiima waa la helay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa fayskii koowaad dagaalkan, wejigii koowaad Dhar Jaale, nimankaani markii ay weerarka soo qaadeen oo degmada Isku Shuban ka mida markii ay weerarkii koowaad ku soo qaadeen, ciidamadu isla markiiba, ma garanaysaa, Xamure iyo bay deg saldhig ka samaysteen. Magaalooyinku waa kala duwanaayeen oo magaalooyinka qaar baa waxay ahaayeen kuwo, ma garanaysa, sida Xarago oo kale iyo, ma garanaysaa, Balidhidin oo iyadu waagii horeba iska celisay. Laakiin magaalooyin waxaa jiray xoogaa ay soo geli jireen habeenkii oo kale oo waxay doonaan saqda dhexe oo kale, oo laakiin iskoolaadka iyo waxbarashada iyo waxooda caadi uga socdeen. Deegaanadu waa kala duwan, laakiin Jaceyl oo kale iyo isbaarooyinkoodii iyo waxoodii markii loo tegay ciidamada Puntland waxa aad nafti ugu keenay oo meel ay ka maraan ay waayeen qarax iyo daroon isqarxinaysa, daroon iyo qarax, daroon iyo qarax, daroon iyo qarax. Waxay noqotay in dagaalkaasoo aan la aqoon, qarax waa wax la yaqaan oo ciidan qarax waa la baraa oo waa yaqaanaa, laakiin qaraxii la yaqaanay qarax ka casrisan iyo waxa meesha loogu tegay daroon, daroontaasoo ah daroon aan ahayn daroon la afgaranayo oo daroon nooc kale ah. Ilaahay mahadii, fayskii koowaad khibrad bay heleen ciidamadu. Caqabadaas waxayna u heleen, waxay heleen khibrad bay heleen iyo sidii ay uga hortegi lahaayeen daroonta, uga guuleysan lahaayeen, waana ka guuleysteen. Waa sababta fududaysay dagaalkii labaad oo Haraariya 1 iyo Haraariya 2 iyo laysku gelayey oo gacanta ahaa, kafool kafoolka ahaa, qurac iyo laysugu imaanayay oo bareerka ahaa, meelaha buuruhu ay kula baxeen bakti weyn iyo ay kula baxeen oo baktigoodii uu ilaa hadda daadsan yahay oo laga baqayo in markaas, inkastoo Ilaahay mahadiis dadkiiba halkaa ay markii horeba ka qaxeen, laakiin laga baqayo in xataa xayawaanaadka meesha ku nool baktigooda inay cudur ugu dhintaan. Haddana saasay tahay, baktigoodiibaa daadsan khawaarijta. Halkaasna waa fayskii labaad meeshuu ka bilowday, ma garanaysaa, waa Tuurmasaale marka la dhaafay, waa fayskii koowaad meeshuu ka bilowday oo la bartay oo nimanka la helay nidaamka iyo sida iyo waxa ay ku dagaalamayaan iyo iyagoo la fahansan yahay. Waata gacanta la isugula tegayoo 89-ka nin bakti weyn, buurta bakti weyn la dhigay. Intaa wixii ka dambeysay geedkoodii waa la helay nimanka. Hadda marka intan yar Oo khariidadda aan idiin soo dhigay oo dhinacan aad ka aragtaan ayay hadda ku jiraan. Laakiin ciidamadii maxay bilaabeen? Ciidamadii Puntland waxay bilaabeen sidana waa naqaanaa ka war.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Halkan waa xorfadihii Dhabanqoxle, buurtii Saarannahay.
Dhabanqoxle weeye. Waa kuwa berkadii baan ka dhaansanaynaa.
Ogow Daacish iyo Shabaab hadday daayeer yihiin, dushiya buuraha koraan.
Dushiya buuraha koraan.
Daraawiish baanu nahay.
Daraawiish baanu.
Gorgorka duulaanu nahay.
Gorgorka duulaan.
Baaraha samada sare dabaaldega baanu Galayr aan daalin oo dawaafe erkaanu Dushaan kaga soo degnaa, kor baan ka ilaashanaa.
Baanu nahay. Baanu nahay.
Inaan dooxnaan rabnaa, dhiiggoodaan daadinaa, diintiyo sharcigaana faray.
Baana faray.
Ilaah baa daa'ima daraato wixii ku dhacay, waxaan dari buurta wadhay haddaan dembi lay qorayn.
Dembi lay qoray.
Belayga nafta duuliyo dilaa baan sheegan lahaa.
Dilaa baan sheegan lahaa.
Ha yeeshee doqon ma ihi. Markaan libin doora helo, daa'im baan mahadiya.
Doqon ma ihi. Doora helo. Daar baan mahadiya.
Markii 100 duurcaad oo Ibliis uu soo dirsaday wadnaha la dalooliyo, dab iyo og lagu shidaba.
Lagu shido.
Annagu waan ku diirsannaa.
Waan ku diirsanaa.
Damaashaad iyo ciyaar, Durbaan iyo dhaanto iyo waxaan tumanaa dirgax.
Ciyaar. Dirgax, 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 Allahu akbar.
Dirgax. Allahu akbar.
Waayahay, nimankan aad arkaysaan dhallinyarada ah, dameeraa la kaxaystay, awr baa la kaxaystay, fardihii baa hadda lasoo wadaa. Ciidamadii gaadiidkii caadiga ahaa, maadaama aysan buuraha dhexdooda iyo godadka dhexdooda inta badan geli karayn, gaadiidkii baa waxaa lagu qaadanayaa raashinkii iyo biyihii iyo waxa adigu wixii baada baa lagu qaadanayaa, rasaastii baa qaar lagu rarayaa, hubkii baa qaar lagu raranaya, qoryihii waaweynaa baa lagu raranayaa. Waxa markaan dagaalka la gelayo waa baab, laakiin markii la rabo in laga guuro oo meeshan laga tago meel kale, waxaa la rabaa hubkii wax qaada. Ma fahmaysaa? Buurihii laysugu camiranayay meelahan ilaa maanta rasaasta badan laga helay, rasaasta tirada badan laga helay, qoryaha tirada badan laga helay, hubka kala noocyadiisa kala duwan oo tirada badan laga helayay, waa dhul tignico loogu tegay maaha, waa dhul ciidamadan gorilaha ahi ay into tageen godadka ugu daateen oo ay af jareen, markay xoogaagii joogayna ay af meereen, inta kaleetana ay iyagu gacmahooda kusoo qaateen. Hubkiina uu noqday wax aan laba kala heli karinba, oo ciidamadii meesha joogayba waxay qaadi kari waayeen inta tiradii ka batay. Ma fahmaysa? Qoryaha noocyada qaaliga ah oo waaweyn baa meesha halkaa ka jooga. Ciidamadaani waa ciidamo meesha isku urursaday, baddaa dherarkeeda Ilaahay og yahay, oo dee dowlado waaweyn aysan xataa awood u lahayn inay waardiyeeyaan, bay jaanis ku helayeen doonyo dheereeye inay kula soo galaan oo kadibna ay gaadiidkaa kula soo cararaan. Laakiin maanta Ilaahay mahadiis, wiilashii ay u soo wadeen baa ku guulaystay oo ka qaniimaystay. Qaniimo ayaa laga helay, waana tan maanta ciidamadii ay ku liibaaneen oo war hebelow kaalay adna qaado, war hebelow adiguna kaalay, hebelow war telefoonka ii dhici maayo, hebel war hebelow soo orod, war kaalay ay ka dhacday. Inay sheekadii gaartay taliya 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 guuto dhan ii soo dir, waxaan waxa weeye taliya guuto waxaanu gacan ku dhigi karno ama qaadi karno maaha, waxani waa wax naga badan inay yidhaahdaan. Xaaladduna ay noqoto nimco Ilaahay. Aad iyo aad farxaddaas ayaan ciidamada Puntland la qaybsanaynaa, waana nimco. Dagaalka fayskiisa saddexaad wuxuu ku bilowday khaniimuu ku bilowday khaniimo, wuxuuna ku dhammaan doonaa insha Allahu iyaga oo waxa ay haystaan oo dhanna laga khaniimaystay, meeshiina laga safeeyey. Waa laga warqabaa argagixisadii waxa ay bilaabeen oo laga warhayaa in ay rogaal celin sameeyaan haraadigoodii magaalooyinka nabdoon in qaarkood ay ku jiraan baa laga warhayaa, oo ay rabaan inay wadooyinka, maadaama masaafadaas ciidamadu ay mareen ilaa 300 400 inta u dhaxaysa ay tahay, in ay meelaha qaraxyo geliyaan. Waa haraadigii ka haray oo magaalooyinka waaweyn joogay. Waa laga warqabaa, waana lagu raad joogaa. Dadka uu madaxweynuhu la hadlayay oo lahaa 7 cisho isku soo dhiiba, cafis 7da cishaa leedihiin, bay ka mid yihiin. Laakiin inay waddada galaan qaar ku hamiyaya oo ka samrila khawaarijnimadana waa jiraan.
Waxaa laga codsanayaa shacabka ku dhaqan halkaas il dheer inay yeeshaan, qof walba ay ka shakiyaan inay laamaha amniga qofka ugu dhow oo ay markaa garanayaan inay usoo sheegaan, ama xiriiradooda waa hayaane barta lagala xiriiri karo inay la xiriiraan, oo ay madaxda iyo askariga dablaha ah iyo aliflaha iyo saraakiishaba inay la xiriiraan si isku mid ah, iyo qof walba oo xukuumadda ka mid ah ama dowladda ka midaba in ay la wadaagaan dadka ay ka shakiyaan. Haraadigii weli waa jooga. Tuurmasaale banooni baa lagu dheelayaa. Meesha la yidhaahda Dhaadaar tiintiin bay u baxeen ciidamadii, kubad bay ku ciyaarayaan. Meelo badan oo ka mida degmooyinkii iyo goobihii la qabtay ciidamadu dhinac walbay ka joogaan, ammaan bay ku jiraanoo waxay isaga dheelayaan kubad. Waa nimco Ilaahay, Ilaahay mahadis. Culimmada qaar baa u fadwootay Ramadaanka inay afuraan maadaama xaalad adag lagu jiro, jihaad ay ku jiraan, barta ay marayaan bar adag tahay, xaaladdu ay kalkati tahay, meeshu ay meel aad iyo aad u dhib badan oo buuraley ah tahay, inay ciidamada dagaalka ku jiraa qaarka markaa dagaal ku jiraa inay afuri karaan. Culimmadii waa u fadwootay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed. Warsan iyo weedhsan.